Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysiin waa Global Somali TV. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, saad la socoteen, waxaa socday ciyaarihii 11-ka gobol oo hadda gabagabo maraya, finaalka oo ay iska xaadiriyeen laba kooxood oo kale ah gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Haddaba ciyaartan ayaa daawada waxaa dhexdhexaadin doona garsooreheena Soomaaliyeed ee Cumar Carte. Ugu horreyn walaa, Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaawaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygana Ibraahim baa la dhahaa.
Haye Ibraahim, walaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan 11-kii gobol ayaa maalmahan ciyaarayay, marka laba finaalka iskugu soo tegay, gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Bal keebaad leedahay guuleysanaya ama koobku qaadaya?
Anigu insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu koobkaas aan u qaado Shabeelle. Shabeelle aan taageersanahay.
Haye, Shabeelle kalsooni intee leeg baad ku qabtaaba las dhihi karaya?
Waan ku kalsoonahay ciyaartooyda Shabeelle, aad baan ugu kalsoonahay inay qaadi doonaan finaalka insha Allah.
Aad baad ugu kalsoonta ciyaartooyga Shabeelle. Bal haddii lagaa badiyo kalaa maxaad dareemaysaa?
Dee waa la iska badiyaa, doorka horeba waana laga badiyey. Inkastoo na heer Shabeelle ayanu annagoon heer doolannahay, laakiin Shabeelle aan nahay, haddiina laga badiyana dhib ma laha.
Badiyaaba waa bahdeen baad leedahay.
Badiyaa waa bahdeen insha Allah.
Haye, dhalinyarada isboortiga ee ciyaaraha isdhexgalka maxaad ku dhiirigelinaya ama ku boorin lahayd?
Wallahi waxaan ku boorin lahaa inay horta akhlaaqda ilaaliyaan marka koowaad, oo marka la ciyaarayo iyo mar kaleba akhlaaqda inay ilaaliyaan, wax kastoo kala geyn karana inay iska ilaaliyaan baan ku boorin lahaa.
Dhalinyaro intaasaad ku boorin lahayd?
Haa, xagga salaadaha iyo maxaan ku dhahay amarka Ilaahay inay aad u ilaaliyaan, intaasaan ku boorin lahaa insha Allah. Ayaguna ismaqlaan oo ay dhexdooda ay maxaan ku dhahay istixgeliyaan, intaasaan ku dhiirin lahaa.
Haye, aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Walaal, waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdifatax Bashiir walaal.
Haye walaa Cabdifataax, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan 11-kii gobol ayaa maalmahan ciyaarayay, markaa finaalkii bay ciyaarta tagtay, laba gobol baa isku hadhay, gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Bal keebaa taageeraysaa ama keebaad isleedahay koobka uu qaadi doonaa?
Kolley ani gobolkan taageeri balan eegayga ah wuu hadhay oo Jarar buu ahaa, laakiin balan bigii waa Shabeelle, Shabeellaan taageeraya.
Shabeelle taageeraysaa?
Marka Shabeellaan taageerayaa, isagaana insha Allah koobka qaadi doona, saas islaahay.
Haye, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xulkaaga Shabeelle inuu koobka qaadi doono?
Wallahi xulkayga Shabeelle kalsooni badan baan ku qabaa, maxaa yeelay ciyaartoy waxay wataan adag, halkaa waxay kusoo gaadheen qadarta Rabbi kasoko waa awood iyo xirfad ay leeyihiin. Marka waxaan halkan fariin uga diraya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay weerarkiina hagaajiya oo weerar isku dheelitiran oo balance oo isla haysta samaysta, marka waad guulaysanaysaan. Marka xagga weerarka waxoogaa waxaan leeyahay naga hagaajiya, laakiin sida kale waxaan ku qabaa 100% waan ku kalsoon insha Allah.
Haddii lagaa badiyo kalaa bal maxaad dareemaysaa?
Haddii laga badiyo kolley dee meel fog igama teginoo waa gobol deegaanka mid un baan qaaday, marka waa sax wey, waxba dhib balan soo dhaweynaya, farxaddaan la qabsanaya insha Allah.
Badiyaaba waa bahdin baad leedahay. Haye, tartankan oo kale ama ciyaarahan oo kale isdhexgalka dhalinyarada maxaad kula talin lahayd ama ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in la sii xoojiyo oo wixii macnaha inta fursadaha noocan oo kale in la abuuro, iyadoon ahayn goboladan hadda macnaha tartanka socdo oo kaleba in fursad kale la sameeyo oo macnaha xukuumadda iyo deegaanka isla kaashadaan, ay dhalinyarada u qabtaan waxay kaga nastaan tahriibka iyo dhibaatada oo ay fursado kale u abuuraan. Aad baan ugu dhiirigelinaya, waana taageeraya insha Allah.
Magacayga walaal waa Saabir Abubakar Maxamed, waanaan ku faraxsanahay inaan Global TV inaan kasoo dhex muuqdo markaa ka.
Haye walaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan 11-kii gobol ayaa maalmahan ciyaarayay, laba gobol baa xulka tegay, gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Bal keebaa taageeraysaa isleeda koobka uu qaadaya?
Horta dee already ani City baan watay koobka bilaabanayay ilaa maanta aan finaal taaganahayna City baan wataa, ma garanaysaa? Marka waxaan isleeyahay anugu City baa qaadaysaa, maadaama dee aan usoo samro intaasoo maalin aan soo daawanayay, aan watay, aan dhiig u shubayay.
Haddii lagaa badiyo bal City maxaad dareemaysaa?
Dee inkasta ay yaro moraal jabtahay, guuliyo guul daradooda dee waa caadi, waa la qaadanaya.
Badiyaaba waa bahdeen baad leedahay. Haye, tartanka ciyaaraha oo isdhexgalka dhalinyarada maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada ama ku dhiirigelin lahayd?
Horta dee kubadda waa kubad fiican weeyaan in kubadda oo xaggeeda loo soo wada bato oo balwadaha iyo waxaas dhalinyarada ay iskaga jeediyaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay waddanka inuu wada kubad noqdaba faafan oo dhan.
Kubadda qoto.
Ah.
Intaasaad ku dhiirigelin?
Intaasaan ku dhiirigelin lahaa.
Ugu horreyn walaa, Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaaway.
Walaal, waa ku dhaw, magacaygu Cabdijawaar Xaaji.
Hayo walaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan tartanka ciyaaraha 11-ka gobol baa maalmahan socday. Marka finaal baa la gaadhay gobolka City iyo gobolka Shabeelle. Marka keebaa taageeraysaa islaada koobku qaadaya?
An waxaan taageeraya, aan soo watay gobolka Shabeelle. Waan soo watay oo halka ay soo gaarsay maanta finaal joogto, aan ku faraxsanay. Waan rajeynaya inay koobkan qaadaan.
Haye, kalsooni intee leeg ba ku qabtaa xulka gobolka Shabeelle inay guuleysanayaan ama koobka qaadayaan?
Wallaahi kalsoonidii waa 100%, inkastoo laga sii karin oo City ay joogto, Cityna aad u adag tahay, laakiin kalsooni 100% baan ku qabaa.
Kalsooni 100. Haddii lagaa badiyo maxaad dareemaysaa oo kale?
Dee haddii laga badiyo waa xanuun, sababta sanadka horna finaal baan joogay, sanadkana finaal baa imaaday, laba mar oo finaal imaa laga qaado xanuunkeeda bay leedahay.
Marka xanuun baad dareemaysaa?
Xanuun bay leedahay wallahi, adoo finaal imaa 2 sano isku xigto, haddana koobka laga qaado, dhibka leedahay. Laakiin doorkan waxaan rajeynaa insha Allah inaan qaadi doono.
Badiyaaba waa bahdin baad leedahay. Haye, tartanada noocan oo kale dhalinyarta maxaad ku dhiirigelin lahayd, ama isdhexgalka ciyaaraha oo kale maxaad ku dhiirigelin ama ku boorin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa isdhexgalkan ina mar walba ciyaarahan saa loo dhiirigelin dhalinyartan iyo ciyaarahan saa loo daabto iyo dadaalkan ka socda, inkastoo ay hadda ay dhammaan tahayba oo ay ciyaarta dhammaanayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa koobka in annaga qaadno, aan ka ridno awlaad riixas. Waan rajeynayaa oo tartankana uu dhexdhexaadinayo waryahanaya caanka ee heer caalamiga ee Cumar Artan oo loo ansixiyey, hadday ay soo ansixiyeen inaa la dhexdhexayn doono. Anagana ku kalsoonahay aan wadano reer Shabeelle haddaan nahay daafacyada ugu fiican ciyaaraha hadda socday iyo dhexda ugu fiicnaada hadda socotay. Cityna aan laga sii karinay dhexdan ayadan si kale la wato, daafacina la wato, weerarna dheer tahay. Anana weerarkaan inkastoo yar liito, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inaan qaadno koobkan.
Xulkaaga aad baad ugu kalsoontaa la isdhihi Horreyn walaa, Global Somali TV kusoo dhawo, magacaaga ku bilaaway.
Aad baan u kalsoona insha Allah.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacayga waa Shacaib Yaxya Cali, adna waa kusoo dhaweynaya walaal.
Haye walaa Shucayb, oo maalmahan waxaa soo socday tartankii gobolada 11-ka gobol. Marka finaalka waxaa isku soo hadhay gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Bal keebaad isleeda uu guuleysanaya ama koobku qaadaya?
Wallaahi run ahaantii Allahu aclam weeye, waa caalamul qayb, laakiin Shabeelle baa taageeraya.
Shabeelle baa taageeraya.
Shabeelle baa taageeraya si fiican insha Allah. Mar dhow waxaan rajeynayaa inay koobka iyada qaado. Thank you so much.
Haye, maxaad ku taageeraysaa Shabeelle baa la isdhihi karaya inay koobka qaadayso? Kalsooni inta leeg ba ku qabtaa?
Kalsooni weyn baa ku qabaa. Anu cayaartoy baan ahay, gobolo badan baa kasoo dheelay, weliba reer Puntland baan ahay. Marka siyaabo badan baan u taageerayaa anigu ahaan aan u garanayo, laakiin insha Allah reality insha Allah way soo baxaysaa inuu ma garanaysaa kubadduna waa caddaan iyo madow, nasiibku inuu na reebona waa suurtagal, laakiin insha Allah waan rajeynaynaa. Sister, soo dhowaadna.
Waa badiyaabo waa bahdin baad leedahay.
Haa, waa badiyaa waa bahdin.
Haye, aad baad mahadsan.
Dhawahay walaal, Subeer Xuseen baan.
Haye walaa Subeerow, 11-kii gobol baa maalmahan ciyaarayay. Marka finaalkiiba hadda gabagabay tahay ciyaartii, laba kooxood baa iska xaadiriyay, gobolka City iyo gobolka Shabeelle. Bal keebaad isleeda guuleysanaya ama koobka uu qaadi doonaa?
Aanu Shabeellaan wataa xasiida Shabeelle.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay ciyaartooy xulaa u jirta dee inay koobka qaadi ama isku hubaa.
Haye, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa xulka gobolka Shabeelle?
Kalsooni 100% kalsoonideeda.
100% weeye. Bal haddii lagaa badiyo kale maxaad dareemaysaa?
Dee kolley kubad barcad iyo barmadow weeye, waa la iska badiyaa, waa la kala horreeyey. 11 gool baa ciyaartay, kulli waa la wada kala horreeyey, waa la wada tegey, laakiin haddii layga baday dhib male, kolka dambe maa soo adkeynaya.
Badiyaaba waa bahdin baad leedahay. Haye, tarta Shabeellaad wadataa.
Laakiin Shabeellaan wataa.
Haye, tartanadan oo kale isdhexgalka dhalinyarada maxaad dhihi lahayd ama ku boorin lahayd?
Dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada kubadda aad bay u fiican tahay. Kubaddu waa barasho, dhalinyarta oo isdhex gasha aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Ayuuna aad baad mahadsan.
Andhow walaal, magacayga waa Cabdifataax.
Haye Cabdifataax, walaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan 11-kii gobol baa maalmahan ciyaarayay. Ciyaarta saad la socotay finaal ba hadda gaadhay, gobolka Shabeelle iyo gobolka City baa isku soo hadhay. Balka keebaad is leedahay koobka uu qaadayaa ama uu guuleysan doonaa?
Horta waa aad u mahadsantahay walaal, su-aashaaduna waa su-aal aad u fiican. Horta ani ahaan markii horeba waxaan watay City oo koobka intuu bilaabanay ilaa hadda intuu socdaba City waan watay. Marka qaab ciyaareedka la eego, labada gobolna aad bay u fiicnaayeen, yacni ciyaartii soo bandhigeen. Marka anoo markii horena City taageerayey, 100% waxaan dhihi karaa City, sababtoo ah City in badan oo ciyaarta comebackyo fiican iyo bandhig fiican way soo bandhigtay. Marka sidaa daraaddeed City.
Haye, City kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inay koobka qaadayso?
Wallaahi horta City aad baan ugu kalsoonahay. Kalsoonidaana waxa weeyaan mid ay dee macnaha ay ii soo bandhigtay, ay tustay un. Marka horta kubadda cagta waa cadaan iyo madow, oo marna waa lagaa badin karna, marna waad badin kartaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaan qaadno koobka insha Allah.
Haddii lagaa badiyo kale maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta Haddaan nahay shacab, horta dareenkayga qofku markuu guuldareysto ama ay naadihiisu ay guuldareystaan, dareenkooda aad buu u xumaanaya, ma garanaysaa? Marka saasay tahay, laba dhinac waan filaynaa guul iyo guuldaro, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan koobka hantino, insha Allah.
Haddaba daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oon fikirkooda ka weydiinay labada tartan ee u kala dhexeeya xulalka gobolka Shabeelle iyo gobolka City ka guuleysan doona. Haddaba waxaan ila socodsiinaya daawadayaal anigoo ah Ayaan Cabdiqani Xasan. Halkaad naga daawanaysiin waa Global Somali TV, magaalada Jigjiga.